War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo ka soo horjeeda in dhulkooda la burburiyo ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Trump iyo Swan waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud uga yeereen Xalane. Beesha caalamka waxa ay qaadatay go'aan culus oo yaab leh. Xogta arrinkan ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kale oo daawaday barnaamijka idinkugu baahi doonaa Masar iyo Itoobiya halis ayaa ka soo socota, Soomaaliyana waxay noqonaysaa marin ay isku weydaarsadaan. Sacuudigu go'aan ayay ka gaartay safiirka cusub ee Soomaaliya ay u dirtay. Guddiga doorashooyinka tallaab ay qaadeenna muran xooggan ayay dhalisay. Qodobadan ayaan barnaamijkeenan idinku soo maqan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin sii sheergale oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad markaasi degan xaafadda lagu magacaabo Buulo Maaxaay. Dagaal aan caadi ahayn ayaa lagu waramayaa in uu ka socdo xaafadda Buulo Maaxaay oo dhowaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dad shacab ah ku dileen kadib markii halkaa ay weerareen. Ilo xilkas ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in khasaare kala duwan uu ka dhashay dirirtaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey iska hor imaad xooggan ayaa ka dhalanayay dagaalada tooska ah ee dhex maraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaas oo siyaabo kala duwan isugu haya arrimo ay u badan tahay dhulka. Dadka deegaanka ee halkaa jooga ayaa si aada u diiday in dhulkoodaas ay bixiyaan islamarkaana ay ku wareejiyaan shakhsiyaad dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ogolaatay. Arrintan ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabooyin looga gol leeyahay arrintan si markaasi loo meel mariyo qorshayaashii horey loo dejiyey ama markaasi loo go'aamiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay toole ciidan halkaa u dirtay, kuwa oo ay dantu qasabtay in dib loo soo celiyo kadib markii iska horimaadkaas ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa mar kale fooda isku daray aagga. Geesta kale, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xarunta Xalane, halkaas uu kaga qeybgelayo shir ay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ay ku qabanayaan. Shirkan ayaa lagu go'aaminayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida laga yeelayo isdiidooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxaya islamarkaana maalinba maalin ka dambeeya cirka isku shareeraya. James Swan ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay in wax walba lagu dhammayn doono waanwaan iyo wadaxaajood, sidoo kale lasoo afjari doono dood walba oo taagan oo la xiriirto arrimahan isqabqabsigeedu uu cirka isku shareerayo. Geesta kalena markan waxaynu eegaynaa Masar. Masar ayaa muujisay in ay diyaar u tahay in ay dalalka Afrika kala shaqeyso sidii Itoobiya looga caawin lahaa helitaanka marin ay ku gaarto badda cas. Qaahira ayaa shuruud uga dhigtay helitaanka arrintan haddii Addis Ababa ay qaadato mowqif dabacsan oo ku saabsan muranka biyaha. Ilo ku sugan Qaahira oo xog ogaal u ah wadahadallada qarsoodiga ah ayaa arrintan u xaqiijiyay wargeyska The National. Hindisahan ayaa la sheegay in toddobaadkii hore loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaa kale oo sidoo kale lala wadaagay Washington, halkaa uu madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ku sameyn doono khilaafka daba dheeraaday ee la xiriira saamiga biyaha Niilka kadib dhismaha biyo xireenka weyn ee Itoobiya ku sameysay webiga buluugga ah ee Niil. Qorshaha Masar ee ku lifaaqan fariintan aan si cad loo shaacin oo muujinaysa in Qaahira ay adeegsan karto saameynta siyaasadeed iyo militari ay ku leedahay Suudaan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale joogitaankeeda xooggan ee ciidamadeedkeeda ee koonfurta badda cas, ayaa si weyn loo saadaalinayaa in ay ugu gacan haati doonto biyaha. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhankiisa soo dhaweeyay hindisaha Trump ee ku aadan dhexdhexaadinta muranka biyaha ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya.
Inkastoo aanay jirin hadal rasmi ah oo ka soo baxay Addis Ababa ama Qaahira, Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa shir jaraa'id uu la qaatay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan xilli uu ku sugnaa Addis Ababa ku adkeeyay baahida weyn ee dalkiisu u qabo marin badeed. Ma jiri karto kobac waara haddii dal ka badan 130 milyan oo qof uu noqdo mid ka mid ah juqraafi ahaan u xaniban yahay markaasi inuu biyo helo. Hindisaha Masar ayaa soo baxay iyadoo Ankara iyo Qaahira ay xowli ku doonayaan arrintan. Masar oo ay ku nool yihiin in ka badan 108 milyan oo qof, islamarkaana ka mid ah wadamada ugu qalalan dunida, ayaa u aragtay biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee lagu magacaabo GERD mid khatar ku ah jiritaanka mustaqbalka. Muddo dheer ayay ku dadaaleysay in la gaaro heshiis sharci oo qeexaya habka loo maamulayo biyo xireenka si loo sugo qaybin cadaalad ah, gaar ahaan xilliyada abaarta ay daba dheeraato. Masar iyo Itoobiya ayaa arrintan dhowr jeer hore waxa ay ku sigteen in ay ku dhex maraan halkaas gacan ka hadal toos ah. Boqortooyada Saudi Arabia ayaa si rasmi ah u aqbashay magacaabista Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo ah danjiraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhin doona Riyaad, sida lagu xaqiijiyay dhambaal diblomaasiyadeed oo Isniintii soo baxay. Ogolaanshiyaha luqadda diblomaasiyadda lagu yiraahdo agreement ayaa lagu caddeeyay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo loo diray safaaradda Soomaaliya. Warqadda oo ku taariikhaysneyd 16-kii bisha Febraayo ayaa jawaab u ahayd codsigii magacaabista ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya u gudbisay 11-kii Diseembar 2025. Tani waxay wadada u xaareysaa in Danjire Maxamed Amiin uu si rasmi ah u guto waajibaadkiisa shaqo marka uu waraaqaha aqoonsiga u gudbiyo boqorka ama dhaxal sugaha. Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ma aha shaqsi ku cusub saaxadda siyaasadda iyo maamulka dowladda. Wuxuu horey xilal sarsare uga soo qabtay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ee xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilal kale oo dowladeedna uu soo qabtay. Wuxuu xilka kala wareegayaa Aweys Xaaji Yuusuf, kaas oo bishii Agoosto ee sanadkii hore 2005 loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, kadib markii uu dhammaystay muddo xileedkii safiirnimo ee Riyaad. Isbeddelka diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas uu ka jira loolan xooggan u dhexeeya quwadaha gobolka. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo bishii hore ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadatay go'aan culus oo ay ku laashay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan heshiisyada dekedaha, iskaashiga militari, iyada oo sidoo kale gacan xigaalnimo u fidisay Saudi Arabia. Magacaabista danjiraha ayaa sidoo kale kusoo aadeysa wax yar uun kadib dhul gariirkii siyaasadeed ee dhacay dhammaadkii sanadkii hore, markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsaday maamulka Somaliland. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheer garee.